Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maantu ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar 2024 wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay la taliyayaal madaxweyne. Wareegtada madaxweynaha ayaana u dhignayd sida tan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda la taliyayaasha madaxweynuhu u leeyihiin habsami socodka howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadoodaba, islamarkaana ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaadaan xubnahan hoos ku qoran la taliyayaal madaxweyne. 1, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda. 2, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha. 3, Cali Maxamed Yuusuf Gurey, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. 4, Baar Siciid Xaaji Faarax, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha horumarinta haweenka. 5, Xamse Cali Bulbul Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wareegtadaasi madaxweyne ku saxeexnaa.